Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Bal waxaynu dadka dhagahooda iyo indhahoodaba u fiiqaynaa bal go-aanada kala duwan ee kasoo kala baxaya dhinaca mucaaradka iyo muxaafidka xukuumadda, oo iyadu si rasmi ah u soo saartay go-aankeeda badheeraha ah oo ay markaa ugu sheegayso cid kastoo isku dayda mudaharaadka in ay markaasi dhib kala kulmi doonto. Halkaa waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha wartaasi oo qeexan oo waraaqdaasi lagu soo saaray oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kale ee amniga qaabilsan iyo saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan dhammaantood marka laga reebo ciidanka qaranka. Ee waxaa halkaasi lagu soo dhammaystiray in amniga guud uu yahay waxa keliya ee dalka lagu ilaalinayo. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa baaqyada kale ee iyaguna ay kala adeegsanayaan dhinaca mucaaradka iyo muxaafidka oo ku sidkan ama iyaguna ku suntan dhinaca odayaasha kasoo kala jeeda qeybaha kala taageersan mucaaradka iyo muxaafidka iyo hadaladoodii oo yani aynu ku tilmaami karno bulshadu waxa ay markaasi kala haysato ama ay kala aaminsantay. Waa Burji Media kule, fadlan aragtidaadu waa muhiim ee noogu dhaaf hoosta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka mida uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishanka Badda Cas oo u dhignayd sidan: Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa shir guddoominayay kulan ku saabsan xoojinta amniga iyo wada shaqaynta laamaha kala duwan ee amniga, maamulka degmooyinka caasimadda iyo barasaabka gobolka, kaasoo ka qabsoomay hoolka shirka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Shirkani ayaa waxaa kasoo qayb galay oo wasiirka ku wehelinayay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Kore, wasiir ku-xigeenka amniga Wasaaradda Arrimaha Gudaha Cabdilaahi Xuseen Maxamed Cabdi, saraakiisha ciidamada Somaliland oo uu horkacayo taliyaha ciidamada booliska Somaliland Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale shirkani waxaa kasoo qayb galay maayarka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, gudoomiyaha fulinta iyo gudoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa. Dhinaca kale kulankani waxaa kasoo qayb galay taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland Sarreeye Guute Axmed Hure Haariye, taliyaha ciidamada sirdoonka qaranka Faysal Guhaad Cabdi, taliyaha ciidamada dendemiska Sarreeye Guute Axmed Maxamed Sawaaxili, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Axmed, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud iyo saraakiil sarsare. Kulankani ayaa ujeedkiisu ahaa adkeynta nabadgelyada, taasi oo ah mid ay markasta u xilsaaran yihiin laamaha ammaanku ee kala duwani, iyagoo hadhiya habeenba u taagan ilaalinta nabadgelyada shacabka iyo guud ahaanba qaranka. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa faray hay-adaha amniga in tallaabo laga qaado cid kasta oo isku dayda inay waxyeelo amba khalkhalgelisa xasiloonida iyo nabadgelyada Somaliland ku nooloonayso, taasi oo ah mid aan ciyaar ku imanin ee ku timaaday dadaal iyo nafhur. Ugu dambayntiina cid kasta oo isku dayda inay amniga wax u dhinto iyagoo kusoo dhuumanaya mudaharaad sharci darro ah, tallaabo sharci ah ayaa laga qaadayaa, wixii ka yimaadana waxaa qaadaya mas-uuliyadeeda cidda soo abaabushay. Shacabkana waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada kana foojignaadaan cid kasta oo dhibaato iyo waxyeelo nabadgelyada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u geysanaysa. War-saxaafadeedkani ayaa ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Hargeysa mudaharaad ka dhici maayo, annaga ale imika ka dhici maayo Hargeysa mudaharaad. Wallaahi inaanu ka dhacayn, wallaahi waanagaa dhaarte inaanu ka dhacayn. Cid isdhaqaajinaysaa ma jirta, waa midhan. Madaxweynaha waa loo kordhinayaa, waa loo kordhinayaa 3 sano, 2 sano ayaa loo kordhinaya. Ururadana way furan yihiin oo waa la furaya. Doorashada ragga gelaya hartibaa ku jira adeer, Somaliland bay wax ku leeyihin, kuwaasaa loo furaya oo gelaya. Saddex habroodii halkan dadka ku meeraysanaya Somaliland gudaheeda baallaha laga gelaya adeer. Samaroonba way ku jirtaa 50-kaa sannadood iyada haysatay dalka, iyadu kuma jirta kuwa loo qabanayo. Horey uga dherigtay iyadu, ragaan dhadhamin baa soo gelaya, hartibaa soo gelaya. Xalayto waan daawanayay, habeen horena waan daawanayey hadallada ka soo yeelaya miidiyaa ka soo yeedhaya. Waa qolo reer hebela odhan maayo, anigu ma odhanayo waa reer hebel odhan maayo, sababtoo ah masraxan la wada fadhiyo reer Somaliland ama reer Hargeysa way ku dhan yihin, way wada fadhiyaan, cid ka maqanoo reer Hargeysii ma jirto. Waxa weeye doorashooyin baa la saadaalinayaa. Doorashooyinkaa la saadaalinayo Xaqiiqdoodu waxa weeyaan in la wada galo weeyaan, waxa weeye in laga wada guuro xusbiyadii hore ee qabaa'ilaysnaa, in laga guuraa baa la saadaalinaya oo loo guuro xusbiyo la wada leeyahy insha Allahu. 2006dii dowladdii Udub bay ahayd ayaa la yidhi Kulmiye ayaa mudaharaadaya. Kulmiyaa markaa ahaa mucaarad ahaa, wuu mudaharaadayaa baa la yidhi. Ka mudaharaadaya oo dhammi wuxuu calaamadiyaa istaadyoonka ayuu calaamadsadaa. Waa ninka indhuu casyiinka intuu mudaharaad ku dhawaaqo istaadyoonkaa lagu qabanayaa yidhaa. Maalintaa raggii ka hadlay ayaan ku jiray 2006dii ba. Hargeysa saddex nin baa wada degan baan idhi maalintaa: nin manaafacaadsada oo carruurtiisa ka masruufa, iyo nin maalgeliya oo guryahan aynu ku jirno oo kale ka dhisay oo kanu ka mid yahay iminka aynu ku jirna, iyo nin mulkiile ah. Saddexdaasubaa Hargeysa ku wada nool. Waxay ahayd magaca Hargeysa la yidhaah daaraa lama yidhaah, lama yidhaahdo daaraha, waxaa la yidhaahdaa dixda. Iminka aan midh biyaa lagu ogeyn ayaa la odhan jiray Hargeysa, iminkana la yidhaah. Dadka waxaan u sheegayaa horta magaca Hargeysa la yidhaah inuu dixdaayey ee aanu daaraan ahayn. Dadkii ka cabbi jiray ayuunbaa deegaanu ahaa dixdaa markii aan buul yarina ka dhistayn Hargeysa. Waxaan leeyahay dowladda iyo dalka waxaanu maanta ku qabno kaga hadli mayno, ugu hadli mayno oo ugu hiilin mayno. Waxaanu ugu hadlaynaa, ugu hiilinaynaa wixii naga galay ayaanu ugu hiilinaynaa, ugu hadlaynaa. Ciyaar bay la tahay ninka aroorta doonaya inuu istaadiyo kaga mudaharaado ama Hargeysa ka mudaharaado. Hargeysa mudaharaad ka dhici maayo, annaga ale imika ka dhici maayo Hargeysa mudaharaad. Wallaahi inaanu ka dhacayn, wallaahi waanagaa dhaarte inaanu ka dhacayn. Dowladdana waxaan leeyahay 32 sannadood baanu jiraayo, waxaanu ka baqanaynaa nin iska hadlay, iyadana ka aqbali mayno. Ciidamay leeday, cadowga ka ilaaliyay leedahay. Ninka Hargeysa aroorta ka mudaharaadaya waa cadow, wallahi inaanu ahayn reer Hargeysa oonu reer Somaliland ahayn. Waxaanu leenahay waxaa la gelayaa doorasho, madaxweynaha waa loo kordhinayaa, waa loo kordhinayaa 3 sano, 2 sano ayaa loo kordhinaya. Ururadana way furan yihiin oo waa la furaya, ururadaasaa laga qayb gelaya. Saddexdiinna ururba xusbiba waxaa noqonaysaa saddex urur ayaa noqonaysaa, tartankaa ka qayb gelaysaa. Laysu hoolhooli maayo, waxba laysugu hoolhooli maayo. Waxaa weeye xanina ma jirto, beenina ma jirto, arabow berraa lagu gelayaa 1000 sannadood baqaynkaa nala lahaa. Waxaanu leenahay waxaa la gelayaa doorasho, ururadaa ka mid noqonaysaan. Waxaa la bixinayaa in lacagtun baa laydinka shubayn idinka sidaan maqlaayey, laakiin ururada dhammaan kuwaasaa la gelaya, kuwaasaana dadka ka dhexeeya, kuwaasaa dadka ka dhexeeya. Hartibaa ku jira, harti doorashada ragga gelaya hartibaa ku jira adeer. Somaliland bay wax ku leeyihin, kuwaasaa loo furaya oo gelaya. Saddex habroodii halkan dadka ku meeraysanaya Somaliland gudaheeda baallaha laga gelaya adeer. Samaroonba way ku jirtaa 50-kaa sannadood iyada haysatay dalka, iyadu kuma jirta kuwa loo qabanayo. Horey uga dherigtay iyadu, ragaan dhadhamin baa soo gelaya, hartibaa soo gelaya, hartaa soo gelaya. Doorashadaasaa la gelayaa. Nin iska riyoonaya wuu iska riyoonayaa. Dowladdana waxaanu leenahay wardee baqaha farahan la iska daaye. Garxajis odhan mayno, wax alla waxaa imika hareeraha iga fadhiya waa Garxajis, waa waxgaradkii Garxajis waxaa hareeraha iga fadhiya. Dowladdana iyagaa haysta, iyagaa dowladdana haysta. Cid isdhaqaajinaysaa ma jirta, waa midhadh midhadh baa qaylinaya. Iyagana Allaha soo hadeeyaanu leenay. Cududaa ku faanaysaan iyo haddaa xusbiyada tiin saddexdiinuba waxaa ku faanaysaan tartanka ku gala adeer, tartanka ku gala waxaa ku faanaysaan.
Tartan baa la gelayaa, madaxweynehana waa loo kordhinayaa. Intaa uu kororsidoo ku jiraaba xaska laga gurayaa. Saddexda xusbi ee soo baxa ee xusbinimo u gudba ayaa madaxweyne dooran doona. Waxaan leeyahay ka daaya adeerayaal, ka daaya. 32 sannadood baynu joognaa, 94-kii ha u celinina baasha, baasha dib ha u celinina. Somalilan waxbay wada leeday. 30-kaa sannadood iyo dheeraadkaa waxba may wada lahayn Somalilan. Kuwa iminka cagaha soo gelinaya degada dib loo celin maayo adeer, dib loo celin maayo. Ka ugu horreeya soo baxa ka Dhulbahantuu noqonaya, ka ugu horreeya soo baxaa ka Dhulbahantuu noqonaya. Waxaanu leenahay magaaladu adduunyadu waa negi, dalku waa nabadgeliyo, wax alla wax inaga xumi ma jiro. Madaxweynaha waxaa loogu kordhinayaa sidii kuwii horeba loogu kordhiyey. Ma isagaa diinta caayay? Maxaa loogu kordhi waay? Waa loo kordhinayaa. Waxaanu leenahay adeer, shaydaanka iska naara reer Somalilaanow oo Isaaqow, shaydaanka iska naara, Isaaqow, shaydaanka iska naara. Dalka raggii nala lahaabaa doorashada gelaya, madaxweynehana sidaasaa loogu kordhinayaa. Doorashada ragga gelaya Hartibaa ku jira adeer, Somalilan bay wax ku leeyihin, kuwaasaa loo furaya oo gelaya. Saddex habroodii halkan dadka ku meeraysanaya Somalilan gudaheeda baallaha laga gelaya adeer. Samaroonba way ku jirtaa, 50-kaa sannadood iyada haysatay dalka, iyadu kuma jirta kuwa loo qabanayo. Horey uga dherigtay iyadu. Ragaan dhadhamin baa soo gelaya, Hartibaa soo gelaya, Hartaa soo gelaya, doorashadaasaa la gelaya.
Doonaynaa.
Nin iska
Muuse Biixow, bahashu maaha iskaga fadhi, waa inaad doorashadii xilligeegii ku qabataa. Haddii aad ku qaban weydo, waddankuu kugu duldumiye ku bishaarayso. 50 xisbi soo ururiyo wada jaambiira. Waxa weeyaan doorashada xilligeegii ku qabo. Awalba saddex ninoo isku reereed ku haysateen, taasaa raalli ka nahe, saddexdii ku wada. Xisbigeegu maanta uu leeyahay doorashada noo qabo. Haddaad qaban weydo, adaa hadhow ka naasnaasin.
Tii aanu taageerayno musharaxa xisbiga Waddani hadalladiisii, tii aan taageerayno waxa weeyaan Somalilan waxay ku dhisnayd tala odayaal ayay halkaa berigii maaragtay lagu amaamuday halkaa maaragtay Sheekh Cali Jawhar. Odayaashii maanta ergada galay ee wanaagga doonayey ee culimada lahaa ee baacimustarka lahaa ee salaadiinta lahaa, taladoodii waa la qaawiyey. Madaxweyne, taladoodii adigaa qaawiyey oo odayaashii aan ku soo caanamaalay ee wanaagga doonayey ee talada inay maaragtay inuu waddankaasi burburin oon la isdilin oonayn dhibaata dhicin odayaashii doonayey taladoodii waa la diidey. Madaxweyne Muuse Bixi baana diidey. Marka waxaan leenahay haddaad wanaagga ka doonayso waddanka oo aad maaragtay inuu rajo ka qabto sidii awalba uu ku socday ee ergada lagu gelayey ee khilaafka lagu daweynayey ilaa maalintii maaragtay madaxnimada halkaa lagu amaamay dabadeed, dadkii weliba mucaaradka adiguba baad hayd, dadkii loo dulqaadanayay baad hayd, dhiigna ma daadan jirin. Iminkana waxaan ku leenahay hadday maanta dhiig daato oo maaragtay banaanbaxa dhiig ku daato, dee Somalilan maaragtay dee way kala furfuran, dee sidii Imaaraadku nin walba meel yaroo gaara degi. Marka waxaan leenahay intaan mushkilada dhicin een maaragtay sharaf leenahay een dawlad leenahay ee dalkeennu ku negi yahay, waddankaa maaragtay doorashada u qabo. Waxba xisbiya la iska soo garab furo iyo hebel hebel ku boodiyo, hebel hebel ka daba carariyo, waxaasi dawladnimona noqon maayo, wadaninimona noqon mayso. Waxay noqon uun ree hebel baa la noqon doonaa berri.
Madaxweynihii qarankaa tahay, waa lagu doortay, waa lagu doortay. Doorashada xilligeedii qabo. Waxba kuu qaban maayaan inamada yar meelaha ka soo ururaysa ee xisbiga ku sheegayso, kuwaana wakhtigoodii ma gaadhin. Wax cad oo muuqdo oo carruurtuna garanaysa, cid walba garanaysaad qarinaysaa maanta ood leedahay kuwanaa horeyna, kuwanaa horeyn. Murankaa aad bilowday inaad dadka muranka ka joojisaa inaad horta aduu bilowday maahayn, waana xaaraan. Dibna way kugu soo noqon doontaa muranka aad wadaa. Arrinkuna waa maalin aad garan weyda iyo maalin aad gaari weydo. Iska ilaali gaari waa inaad gaari weydo. Maalin aad gaari weydo ayaa kugu soo socota. Waxaanu kugula talinanaa haddaanu nahay reer Awdal, odayaashoodii haddaanu nahay, annagoo kugu daacadoo ku jecel madaxweyne inaad tahay, inaad arrinka sidiisa u qabato, cabsida iyo ilweelka iska dayso. Shalayba waad naga badisay, maantana ina dayni kala lama yaqaan, laakiin furnimada daa.
Nabadgelyadu Waxaa la yidhi talo adaa ku noola, iyada kuguma noola. Muusow, haddii nabadgelyo la waayo, kursiga fadhihi maysid, madaxweyne noqon maysid, lagu tixgelin maayo, lagu ixtiraami maayo, mas-uul noqon maysid haddii nabadgelyo la waayo. Waxaan kugu dardaaraynaa oon kugu boorinaynaa, mudaharaadku waa sharci, waa dastuuri, dadkuna xor bay yihiin oo way qabsanayaan, wuuna qabsoomayaa. Waxaan sugaynaa siidhiga madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha sugaynaa, laakiin waxaan kaaga digaynaa inaad shacabka layso ood xabad ku riddo ood layso sidii maalintii samaysay oo kale. Waannu kaaga digaynaa, waa digniin. Shacabku qoryo ma sitaan, shacabku dadka ma laynayaan. Shacabku mudaharaad salmiya oo ay ku muujinayaan rabitaankooda ayay u soo bannaanbaxayaan, waanu dhacayaa kaasi, waa shuur. Laakiin inaad dadka qoryo u qaadato ood musharaxiinta iyo saraakiisha iyo madaxda xisbiyada aad baabuurta jirjiijiso, kaa yeeli mayno. Nabadgelyada adigu anagu dumin mayno, adigu ha dumin. Axsaabta mucaaradku nabadgelyada ku ciyaari maayaan, adigu ha ku ciyaarin. Annagu dumin mayno, adigu ha duminin. Taasi waa dardaankii nabadgelyada. Ta labaad, doorashada. Muusow, waxaad shir iyo shaashadba ka sheegtay inaad doorashada qabanayso.